U diris waaye. Ani Majeerteen meelaan ku caayay, idinku waa wada joogteen. Anima Majeerteen meelaan ku caaya jirte? Maya dheh.
Majeerteeno waa maqlaysaan, gabadhu waa gabadhiinni, waa idi wadataa, haddeerna waa idii sheegtay, waxay tiri de wax walba barankii bay ahaayeen, dee mataqaanaa, dee wax walbana ka raali noqda, may fahmaysaan? Marka waa kaas caadiga.
Horta mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya. Dalmarow, adiga wixii dhacaya waa ogeed, mahano qalbiyo? Anigoo yacni Majeerteen caynaya, adig miya aragtay? Intaasaan ku weydiiyey. Waxaa iska kaftantaa oo aan leeyahay reer bariga waa heer magaal, reer taaltacyotan xoogaa iyo maaragtay qamadiba, waxaasaa iska dhahayo taftantiina intaan adig ku baranaa iska dhahay, laakiin wixii Ani adi firi, ani adi martii wix taftan iska daa, laakiin caay oo martaa isku dhacnay anoo dhabdhab maa u caayay mase adiga basaa wax taa sheeg?
U sheeg.
Ilaahay martaa ka baqdi, Dalmarow.
May Keligay ay igu socotay.
Maana qabiiltaada waa adigaan baxtaa qabiilkii Majeerteen, taasoonan kuuri nintaas musta sheeganaya. Adaan kugu socday inta badan, qabiil anugu kumaan socon, xabiib. Ma fahamtay? Dadkan yan isu keendirin, waa dad xanuunsanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa maqlaysaan, Majeerteeno.
Inta kale Samiir inuu isku dir wado waxaa kuu cadaynaya mataqaanaa, Dalmarow? Waxaa kuu cadaynaya waxay tahay wuxuu yidhi Majeerteen bay ku socotay. Cod iiteen ku dhahay Majeerteen ku socotay caynaysa iiteen ku dhahay inta aniga ayada isku dhacsaneen oo barantiida jilayna beenta waxaas beenayba aheede balteen ku dhahay aniga igu socoto ku dhadeetay marta nin ragaa tahay saas u hadal kumay socon dha qabiilteena.
May, iyaguba way la socdaan, waxa waaye dee qoftaas.
Ninka hadda meesha dad soo u dhaqmayo suuma jeedin, Dalmarow?
Sax.
Haaye, wuxuu daldalaya mu jeedino he.
Fiiri hadda, barnaamijka waa laga gudbay, waxa waaye mataqaanaa waa iska sii uunsanaynaa, dadkanna waa u jeedaan in aan mataqaanaa aan heshiisnahay, wixii dhacayna ay barankiiska ahaayeen. Dee waxa waaye dee asxaabta hadda intan kor joogta wareyso, kadibna hoos u deji, dad badan baa gastiga ku jira, dadkaa kale fursad sii.
Damiirse hadda damiirseed waa soo qabtay, adiga la hadal.
Okay, dhegeysta marka waaye. Horta fiir dumaash. Okay, nin horta rashkow aad waxaa uga xumahay. Anuu guriga qolkii walaalkay jooga, guriga walaalkay jooga, dumaashada inay i tuurto. Horta taas adee sharaf xumo kuu tahay adeer. Taa markii laga soo gudbo, aniga dumaashada laftirkayga ilaa hadda way igu xadgudubtay, inay raaligelisaa rabaa. Maadaama ay ahayd dumaashada inay madaxa saarato oo soo dhaweyso. Hadda waxay dhehaysa Majeerteen maxay kama dhaansan. Hadda anayba i dejisay oo maaragtay madaxa iga tuurtay oo respect gareyn weyse. Okay, see marka rabtaa dheemanay inaad dumaasha ku dhahno oo kuu soo dhaweyno, see wax macquula maaha horta suurtagal.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Dumaashigaa markuu ku yimaado waa inaad fadhiga uga kacdaa.
Samiirow.
Waa inaad tiraahdaa.
Samiirow, hal su'aalaan ku weydiina, hal su'aalaan ku weydiina. Horta fiiri, adi Majeerteen waa taa, laakiin Majeerteen oo dhan ma adigaa matala? Waa maya. Hal hal nin baa taa.
Hadda
Adiga haddaa xumaata, kuwa i jecel oo adiga xataa caynaya dumaashii dhahaya baa iska helaya, way buuxaan. Adiga teliya ma matashid adiga. Adiga maa matala.
Okay, magaca Majeerteen aaladdan anaa ku hadlaa.
Marka saaxiib, naga daa dabta, naga daa. Waan ku faraxsana hadda wixii hore inay been ahaayeen, hadda wada hadaltiina saas ku dheh, laakiin ha dhihin wixii hore bara been bay ahaayeen baa idin leeyahay. Maxaa adiga warta intuu
Okay, may hadda waa qaadan. Haddaa tiri wixii hore been bay ahaayeen, xaasha lillah.
Ee haay, maanta baa dhahayba Dalmar.
Waa qaadanay. Maya, ani hadda gadaal baa kasoo gaara.
Waa isla ogeen, waa isla ogeen wallahi. Luuqa waxaa waa yaabaysaaba bur luuqa istaraadleyna dadka u been tuureyna, xataa asna uu qoslaayo markuu dadka soo saarto. Anigana ayata maaragta siday ugu falcelina ku qosla, waxa dhanba been bayba ahaayeenba, maana dad israba aheen. Xataa waxa inay been ahayn waxaaba kuu caddayn karta fiidiyooyadeedii isla duubna kamuu bixin. Ma fahante? Taasoo kale ma ku fitiraysiin miya aqliga maalada?
Horta dadka, horta fiir, labada qof oo isjecel waxay rabaan ba iska sheegi karaan, waxay rabaan ba isdhigi karaan, way ismaagi karaan, waa ogolnahay taas, ma garat?
Sax.
Taasna hadda way dhacday, laakiin arrinta aan markii hore ka xumaaday waxay ahayd aniga waxa isoo gaaray meeshan baa nafta layga soo qaaday, war lacagta bixiya, Jarteen oo lacagta bixiya, intaasaan ka xanaaqay keliya, ma garata dheemay?
Maya, fiir, midaa kuu sheegaa. Ani Dalmar baa lacag iga bixi waaya ka bixiyaa iri. Waxaa saas u dhahayeen asagaa fuusto ku riixo, barantii bay ahayd baan ku yiri istaag, kac, fadhiiso iyo qoortaada. War asaga oo ila joogo meesha ii maxaa Qoortaada fiiri, maxaa qoortaada saanta dhigaan?
Okay, dheemane, arrintaada see ogaan karnaa?
Asiba waa odya, asaga waa odya ina asaga meeg u qaato, waxaasna ay baranti yihiin maana. Wax aniga qalbigayga tasoo to maahan.
Okay, see ku aamini karnaa marka?
Dhegeyso walaal, walaal, ila hadal. Martaan lacagta ta hadlaya inaa aniga dhiibo, isaga aan ka dhiibana, Anugu qabiilta ma hadlaynin, Majeerteenaan ta hadlin walaa Soomaaliyaan ta hadlin. Asaga ayaan meeg u qaato, waxaan dhahay lacagta anaa ka dhiibay, lacagta cuntada anaa dhiibay. Inta badan waxaasu dhahayna barantii bay ahayd, meeg baan qaatay, been bay ahayd. Waxa dhanbo dadka qalbiyadiina fiirinayay. Waxaa marka dambe odaad sheekada inaa qabiil ta dhigtay, wiilkan aa qabiilnimo iigu darteen horya adoo ma jeersee naagtas ku bahdilta taxaas oo dhan. Hadda alaa kulli xaal wixii oo dhan waxa ay dhahdeen idinma haysto. Asaga aniga waxaan dhahana asagaa meeg u qaata, anugu qabiil uma qaadan. Samiiro ha inabin meelaha fiiri. Midda kale waxaa tiri dad baa igu soo mushtareeyo lacagta bixiya lah. Waa run, waayo ninta dee qabiilka sheeganaya dadtan baa qabiil u bedela baasha. Dadtan reertomatii adiga lacagta bixi ku dhaha, asagana bixi dhaha, baa qabiil u bedelay. Maana sheetada aniga asagay taagneed, barantii bayna ahayd, asagaa barantii ku sameynaya, asagaan ku socday.
Ha, maya, dhib ma laha dumaashi, sharaf iyo karaamo.
Runa maba ahaynbo.
Maya, dhib ma laha, waxaas way dhacaan. Annagana hadda waa kaa qabnaa raaligelintaan raaligelisay, guuleysta aan leenahay, ma garat? Laakiin aniga hal mid horta, arooskiina meel walba ka dhacay waa imaanaya, taas waa ballanqaad. Waxaana diyaar u ah arooskiina habeenkaas inaa aad u shido sida caadiga ah. Midda labaad, laakiin waxaan ka baqayaa inaa taasna inay tiraahdo waa baranki jarterow aad soo fariisatay beri dheemanay. Ballan naga qaad arooska inuusan baranki noqonayn.
Aroosta?
Ha.
Hee.
Inuusan baranki uusan noqonayn, asagana ballan naga qaad, maadaama hadda tii hore baranki ahayd, arooska ama baranki noqdaad.
Maya, aroos baranti ma naqanaayo. Dagaaltiyaa barantii ahaa oo beenta wax iska sheegeynay, laakiin xiriirteena waa run, waxa oo beena ma jiraan.
Maasha Allah, guuleysta. Waxaan leenahay annagana garabkiina taaganahay. Mar labaad iyo mar saddexaad welcome.
Labadiina Labadiina kunoo imaadana Dalmar, xaajidayda Dalmar ii follow ii dhaha. Labadiina kun, 1700 follow dhaha, dumaashadiin kor u qaada, follow tareeya, rasbi tareeya. Dadka cayda tomad luuqa uu qoraya iska daaya. Annaga dad lamaanaan aan u mashquulina. Insha Allah annaga wada joodno dee maaragtay wada qoslayno dee farxad qaadanaynana waa arki doontiin. Hadda inkastoo dee magaalo hal Jarmal isla joogno, haddana mar baa isku tegi doonaane asaga ma darat dee. Marka insha Allah noo soo duceeya, noo soo
Deemana, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Aniga midda kale araastana waxaa waa maalintaa sharci hela isguursanayna. Ase sharci buu leeyahay. Maalinta aniga sharci helo oo guri qaato baa isguursanaynaa dee nolosheena.
Asagaaba kuu qaadi karaya.
Shaqa raadsanaya, asna hadda uu shaqaystaa, wax dad wax isku darsado dee lamaanaha oo meel degan baa naqanaynaa. Hadda anigaa bilaa sharci oo meel adrees ku ah, ma daratay? Asagana dee meel magaalo kale uu degan yahay, laakiin maalintaa sharci qaato oo isku adrees waa naqan karnaa. Inta soteysana dee lama waa habeen walba uu iga warhaayaa, ana asaga waa ka warhaayaa dee maarata. Dad lamaanaa baan ana soo dhaweeyay, balarna soo dhaxa, xaasinimada iska daaya, wax kuura dee dad lamaanaa maad arkin miya? Isku xataa haddii waxa annaga isdagaalayna aad aragtiin, inaan heshiisiisiin baa leedihiin, laakiin aad sheetada qabiilka dhigtiin, balaayo balaayo aad. Aniga waa ogaa reer tomati iyo dadkan meelaha saaran oo dhan waxaad daldalayseen aayad Qur'aan amaad wadin, waxa run baa u malaynaysa. Laakiin hadda ogaada, wiilkan aniga asaga ma tala harayno. Waxaa ku tala haraynaa tiri inaan dhinto ama asaga uu dhinto, maana si kalan ku talaharayno. Geeri baana tala wadi karta ama inaan Jarmal aan labadeena mid oo qofta dhaqaaqo iskaga taga, ma darat? Xataa haddii Jarmal uu ta tegi, ma tala tegayna, adduunyada soo islama joogno. Aniga asaga geeri leena tala wadi karta.
Isdhihi karaa jacaylka labadiinna marka adigu ku badan yahay, ma isdhihi karaa deemanay dimaash?
Labadeennaba 50-50 ana anigana.
Maya, saa u hadlaysid, maya, saa u hadlaysid in adigu kugu badan yahay umalen.
Dalmarow.
Xabiibi.
Jaceylta aniga 50, adigana 50 soo kugu maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa. Jacaylku waa noo dhammaystiran yahay. Iyadana waa 50, anigana waa 50, saasuu 100 ku yahay. Ka laandheereeya, horey nooga wada.
Haa.
Na taageera.
Marka Samiir, naga daa walaalo, ee naga daa jaceylta aduu kugu badanya. Waxaa jaceylka waa u simanahay, ase 50 waana 50 ah, labadeenna waa u simana, 50 iyo 50.
Landheer hata dimaashi, guuleyso, sharaf iyo karaamo. My brother Rashka, nin legend ah heshay. Waxaa ku leeyahay dee ninka cadowguna waa iska badan yahay. Cadowga waa faradu fiiri, dadka isjecel, dadka qaar waxaa jira cadow ah, laba qof oo isjecel oo isfaraxsan maari karaan, inay isku diraan bay badanaa jecel yihiin, waxay ka shaqeeyaan xumaantooda. Marka waxaa leeyahay guuleysta, reerka guuleysta, Ilaahayna ka dhigo insha Allah. Markaa sharciyeysidna bari oo dhan baa saa u wareegaysaa, meel walbaa tegaysa sida caadiga ah, kalluun caadi oo fresh xataa lagu siinaya.
Ilaa Garowe, ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo.
ilaa Garowe, Meel walba ilaa Gaalkacyo.
Insha Allah meel walba tegayna.
ilaa adduun. Ha, maasha Allah, guuleysta, waana salaamaya, sharaf iyo karaamo.
Khayr baan idiin rajeynaya, insha Allah.
Legend, legend, waa kuu taaganahay. Respect, saaxib, respect.
Haye dumaashi Samiirow, haye dumaashi. Marka saas waaye.
Guys, gabadha ina boqor follow gareeya. Waxa waaye gabar aan abti ahay waaye. Dadka meesha saaranna kulli dhammaantood follow gareeya. Waxa waaye hala soo dhaweeyo dadka, hala sharfo, follow ha lagu wada sharfo dhammaantood. Waxa waaye dad qiimo leh.